Akio Morita ma uusan u istaagin inuu beddelo micnaha Made in Japan isagoo adeegsanaya hal-ku-dhegyo qarannimo iyo ololeyaal. Waxa uu beddelay isagoo isweydiinaya su'aal ka culus: maxaa dhici lahaa haddii badeecadooyinka Jaban ay noqon lahaayeen kuwa ugu tayada sareeya dunida? Maxaase loo baahan yahay si taas si joogto ah loo caddeeyo iyadoo la dhisayo Sony? Morita su'aashan waxa uu beddelay ficil, isagoo oggolaaday badeecadooyinka inay noqdaan doodda lafteeda. Koritaankii Sony wuxuu la mid ahaa soo kabashada Jabaan. Morita waxa uu la kulmay guuldarrooyin badan, balse marnaba ismu dhiibin. Tani ma aha oo keliya sheeko aasaase, balse waa sheeko siday Sony u qabsatay dunida, islamarkaana si joogta ah u beddeshay micnaha Made in Japan. Markii dagaalka labada adduunka uu dhammaaday sanadkii 1945-kii, Jabaan ma aysan ka soo bixin dagaal iyada oo liidato oo keliya. Waxay ka soo baxday dal xaaladii nololeed ay burburtay, magaalooyin dhan ayaa gubtay, xaafado ay ku noolaayeen jiilal badan ayaa isku beddelay dambas iyo haraadi, tareennada si dhib ah ayay u shaqaynayeen, bulshado badan waa ay istaageen, korontadu ma ahayn mid la isku halayn karo, cunto yari aad u daran ayaa ka dhigtay badbaadada hawl maalinle ah malaayiin qof. Sumcaddii caalamiga ee Jabaan waxay la jaan qaaday burburka gudaha. Intuu dagaalku socday, warshaduhu waxay diiradda saareen wax soo saarka agabka militariga. Markii ay nabaddu timid, dalku khibrad yar buu lahaa soo saarista badeecadooyin tayo sare leh oo suuqa caalamka la tartami kara. Wixii wax soo saar ah ee dib u bilaabmayna waxay la kulmeen tayada oo liidato. Dalka dibaddiisa, Made in Japan waxay u taagneyd badeecadooyin aan tayo lahayn, ma ahayn astaan wax soo saar dalka Jabaan mid lagu kalsoon yahay. Akio Morita waxa uu ahaa mid si gaar ah uga warqaba arrintan, maadaama noloshiisa ay isku xirtay laba adduun. Wuxuu u dhashay sanadkii 1921-kii, qoyskiisa muddo 14 jiil ah maamulayay shirkad khamri oo ku taala Saaka. Waxa ay ahayd dhaqan soo jireen ah. Warshadaas waxay astaan u ahayd sii jiritaanka, mas'uuliyad, ixtiraam bulsho. Waxaa laga filayay inuu dhaxlo si uu ilaaliyo wixii awoowayaashii dhiseen, laakiin xiisuhu waxa uu leexday meel kale. Carruurnimadiisii hore waxaa ku dhacay jacayl raadiyayaasha iyo elektaroonikada. Ma aha sidaad mooda, balse sababtoo ah waxay muujinaysaa mustaqbalka ay fikraduhu ka muhiimsan yihiin dhaxalka. Doorashada fiisigiska iyo injineerinka halkuu ka qaadan lahaa dhaqaalaha waxay ahayd go'aana jebiyey filashadii qoyska. Markii dagaalku dhammaaday, Morita wuxuu gaaray gunaanadka noloshiisa hagayay. Jabaan ma soo cesho karto sharafteedii iyadoo ku dayataa waxa kuwa kale horu uga fiicnaayeen. Kudayashadu waxay dalka ku xukumi lahayd heerka labaad oo joogto ah. Haddii Jabaan rabtay inay beddesho sida ay dunidu u aragto, waa in ay samayso badeecadooyin tayo sare leh, kuwaa si taxadar ah loo dhisay, kuna tartamayo tayo halkii ay ku tartami lahaayeen qiimo. Bedelidda sumcadda Jabaan waxay u baahnayd in la bedelo waxay Jabaan soo saarto ee ma ahayn inta ay soo saarto. Dagaalku wuxuu abuuraa xiriiro lama filaan ah. Xaaladaas ayay Morita ku bartay Masaru Ibuka, nin ka da'weyn, khibrad badan, kana nasanayn xaaladda jirta. Labadoodu waxa ay ku haminayeen mustaqbal ka duwan, mid ay teknolojiyaddu u adeegto dadka halkii ay ka cabsi gelin lahayd, raadiyayaal isku xidha dadka iyo agab fudud oo la qaadan karo. 1946-kii, Morita iyo Ibuki waxay aasaaseen shirkad yar oo ugu magac dareen Tokyo Sushi Kogyo. Caqabadii ugu horreysay ay wajahday shirkadda ayaa ahayd lacag yari, qorshe cad oo aan jirin iyo hubanti la'aan suuq. Sannadadii ugu horreeyey ma ahayn shirkad guulaysato oo caalami ah, waxay ahayd shirkad alaab tayo aan lahayn soo saarta. Iskudayga ugu horreeyey, badeecaddii ugu horreeyey lasoo saaro waxay noqotay mid guuldarro ah, waxaanay ahayd electric rice cooker. Caqabadaha ay wajahday waxaa ka mid ahaa mararka qaar bariisku inuu gubanayay, halka mararka qaar qaybi ay karsanto, halka qaybta kale ay qayriin noqoto, halka sidoo kale electric heat blanketka uu mararka qaar aad u kululaado. Si deg deg ah ayaa loo joojiyey tijaabada inta aan suuqa la geyin. Morita iyo Ibuka waxa ay guuldaroon kasta u arkayeen cashar. Waxay falaaqiyeen sababta u fashilmatay cookerta, ma aha keliya farsamo ahaan, balse nolol ahaan, sida uu kulaylku kala fardho, sida agabku u dhaqmo iyo sida ay dadku ugu isticmaalaan jikada. Casharadani waxay ahaayeen kuwo qaali ah xilligaas. Qalad kasta oo dhaca waxa u kacayay lacag aanay shirkaddu awoodin. Intii socday dagaalka, raadiyayaasha Jabaan waa ay jartay si looga hortago dhegaysiga idaacadaha shisheeye. Markii dagaalku dhammaaday, malaayiin raadiyayaal ah ayaa noqday kuwa aan shaqaynayn. Dadku waxay doonayeen in loo hagaajiyo. Raadiyayaasha waxaa loo adeegsanayay in lagu dhagaysto wararka, heesaha iyo inuu isku xidho qoysaska. Sony markay bilowday dayactirka raadiyayaasha ma ahayn oo keliya ganacsi yar, balse waxay noqotay cashar weyn. Shaqada dayactirku waxay baraysay Sony sida ay macaamiishu dhab Ahaantii u isticmaalaan qalabka. Farsamayaqaanadu waxay ogaadeen qaybaha sida fudud u xumaada, meelaha qalabku ka xumaado iyo sida qalad yaroo nashqadeed ay u keeni karaan dhibaatooyin waaweyn. Waxay dhegaysteen macaamiisha oo sharaxaya waxa ka xanaajinaya iyo waxay u arkaan inuu yahay kan ugu qiimaha badan. Akira Morita wuxuu si buuxda u beddeshay fahamkiisa tayada. Heer saroo farsamo wax micno ah ma laha haddii uusan turjumayn qanacsanaanta macmiilka. Saxnaantu waxay qiimo leedahay oo keliya inta ay wanaajinayso khibradda isticmaalaha. Shaqada dayactirku waxay Sony baraysaa in alaabaha ay ka eegto dibadda uuna gasho gudaha, halkii ay ka ahaan lahayd gudaha uuna baxdo dibadda. Fahamkan ayaa markii dambe noqday tiirdhexaadka falsafadda nashqadaynta Sony iyo xamaasadda ku aadan isticmaalka iyo agabka. Markii Akira Morita ogaaday halabuurnimada transistorka ee ka soo baxday shaybaaro ku yaala dalka Maraykanka, wuxuu garwaaqsaday inaysan ahayn horumar yar oo farsamo, balse ay tahay isbeddel gebi ahaanba cusub. Inkastoo transistorku ka yaraa vacuum tubeska kana waxtar badnaa, Morita waxa uu arkay inay isbedeli karto jihada elektaroonigada oo dhan. Vacuum tubesku waxay ahaayeen kuwo waaweyn, cuna tamar badan, kuleyl fara badanna dhaliya, islamarkaasna si fudud u xumaada. Transistorku se wuxuu muujinaya mustaqbalka ay qalabku noqon karaan kuwo yaryar, la qaadi karo, islamarkaasna si gaar ah ula jaan qaadi kara nolosha dadka. Morita wuxuu fahmay in raadiyayaashu lagu dhagaysto codka, wararka, madadaalada aysan mar dambe ku eekaan doonin guryaha oo keliya, balse ay la socon karaan dadka meel kasta oo ay tegaan. Wuxuu kala gartay dalalka ugu horeeya ee maamula teknolojiyadan aysan keliya samayn doonin qalab horumarsan, balse ay hogaamin doonaan xilliga cusub ee elektaroonigada. Jabaan oo dagaalkii kasoo kabanaysa kana dambeysa reer galbeedka, tani waxay u ahayd fursad aan mar labaad soo laaban doonin. Iyadoo la adeegsanayo qalab duug ah lama gaari karo horumar, balse qalab cusub ayaa bedeli kara kala saraynta dunida. Sababtaa awgeed, Morita ma uusan sugin intay teknolojiyadu si tartiib ah u faafayso, balse wuxuu si toos ah ugu safray dalka Maraykanka si uu helo ruqsadda transistorka. Tani waxay Sony u ahayd khatar weyn. Dad badan waxay u arkeen go'aan aan caqliga gelin, maadaama shirkad yari ay khatar gelinayso jiritaankeeda. Hase yeeshee, Morita wuxuu aaminsanaa in horumar yar uusan weligiis bedeli karin mustaqbalka Jabaan. Intii uu joogay Maraykanka iyo Jarmalka, Morita waxa uu arkay dal leh tamar, kalsooni iyo go'aan dib u dhis. Jabaan dhankeeda weli waxay ku dhigan tahay saameyntii guuldarrada ka soo gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka. Taasi waxay sii xoojisay go'aankiisa ah in isbeddel la sameeyo. Halka ay ka dhalatay Sony, iyadoo tayadu noqotay udub dhexaadka. Morita wuxuu fahmay in si loo gaaro aragti caalami ah, xitaa astaamaha iyo faahfaahinta yaryari ay door weyn ka ciyaaraan. Waana sababta magaca shirkadda u bedelay. Magaca asalka ayaa ahaa Tokyo Tsushin Kogyo. Wuxuu ahaa mid sax ah, balse aad u dheer, wuxuuna shirkadda si buuxda ugu xirayay gudaha Jabaan. Morita wuxuu doonayay magac si fudud uga tallaabi kara xuduudaha, magac lagu dhawaaqi karo luuqad kasta iyadoo aan jahwareer iyo caqabadba jirin. Sony oo ah erey Latiin ah oo u taagan laba erey oo Ingiriisi oo laisku daray, waa sound iyo sunny, oo micno ahaan noqonaya cod iyo cadceed, kaasoo la xiriira dhalinyarada iyo firfircoonida. Natiijadu waxay noqotay magaca Sony, magac gaaban, casri ah, kana madax bannaan culays dhaqan. Oo muusa eekayn mid Jabaaniis ah ama mid reer galbeed ah, waxa uu eekaa mid caalami ah. Taasina waxay ahayd si ula kac ah. Markii magacii la helay, Sony waxay si buuxda diiradda u saartay raadiyayaasha transistorka. Himiladu way cadday: in la soo saaro raadiyooyin yaryar oo ku milmi kara nolol maalmeedka dadka, kana baxo keliya ku ekaanshaha guriga. Laakiin hirgelintu aad bay u adkayd. Wax soo saarkii hore wuxuu ahaa mid liita. Inta badan transistoradu way xumaayeen, kharashaadka cirka ayuu isku shareeyay. Shirkaddu waxay soo qaadatay amaahiyo si ay u sii jirto. Marar badan Sony waxay qarka u saarneyd burbur, balse adkaysigu ugu dambeyn waa uu ka miro dhalay. Sanadkii 1955kii Sony waxay soo saartay raadiyaha transistorka lagu magacaabo TR 55. Waa uu shaqeeyey, balse Morita kumuusan qanacsaneen. Wuxuu sii adkeeyey horumarinta. Transistorkii xigay wuxuu ahaa TR 63. Waxaa loo soo geeyey inuu yahay raadiyihii ugu horreeyey ee dunida ee jeebka lagu qaadan karo. Inkastoo sheegashadu u baahnayd wax yar oo la qabsasho ah, haddana guushu waa ay jirtay. Markii ugu horreysay dadku waxay maqal kala socon karaan meel kasta, warar, muusig iyo wixii la mid ah. Raadiyayaasha Sony waxay ku faafeen Jabaan, kadibna dunida inteeda kale. Alaabaha Jabaan waxay noqdeen kuwo hal abuur leh, la jecel yahay, islamarkaasna si fiican loo sameeyey. Made in Japan markii dambe si toosa ugama dhigneen tanaasul. Waxay bilowday inay ka dhignaato hal abuur iyo caqli. Iyadoo guulaha raadiyayaashu dhiirigelin u noqotay, Sony waxay u jeesatay caqabad ka weyn: soo saarista telefishinka ama muraayadda.
Bilowga 1960-meeyadii, telefishinka midabka leh way jireen, balse dad badan waa ay ka niyad jabeen maadaama tayadoodu ay liidato, qiimahoodu waa uu sareeyey. Sawirka TV-ga ama telefishinka waa uu madoobaa, midabkuna sax ma ahayn. Kalsoonida shirkadaha lagu qabay waa ay liidatay. Sidaas darteed, telefishinka madow iyo caddaanka ayaa weli ka fiicnaa midka Sony, maxaa yeelay si fiican ayuu u shaqaynayay. Inta badan shirkaduhu waxay isku dayeen horumar yaryar oo ku salaysan nashqadayntii hore. Sony se waxay dooratay waddo khatar ah. Akio Morita iyo Masaru Ibuka waxay go'aansadeen in ay gebi ahaanba dib u bilaabaan teknolojiyadda telefishinka. Tani ma ahayn hagaajin fudud, se waxa ahayd dib u abuuris buuxda. Go'aanku waxa uu dhowaaday inuu burburiyo shirkadda. Telefishinadii hore lasoo saaray waxay lahaayeen cilado badan, Sonyna waxay ku iibin jirtay khasaare si ay u dhaqaajiso suuqa. Injineeradu waa ay daaleen, dhaqaalihii waa uu adkaaday. Dad badan waxay su'aal geliyeen go'aanka Morita. Hase yeeshee, Morita waa uu adkaystay, sababtoo ah ujeedku ma ahayn tartan, balse waxa ahayd inuu sameeyo badeecad tayo sare leh. Wuxuuna rumaysanaa in haddii Sony samayso telefishin tayo sare leh kana fiican midka caddaanka iyo midowga, dadku maysan u baahnaan doonin in la qanciyo, si dabiici ah ay u dooran doonaan. Sannado tijaabo ah kadib, Sony waxay soo saartay telefishinkaygii la sugayay, kaasoo ugu magac dartay Trinitron, telefishin leh muuqaal aad u fiican, kaasoo siinaya macaamiisha kalsoonidooda. Trinitron ma uusan guulaysan oo keliya, balse wuxuu noqday hogaamiye caalami ah. Malaayiin telefishin ayaa la iibiyey, wuxuuna noqday astaan tayo sare leh. Fariinta uu dirayna waxay ahayd mid cad: injineerada Jabaan waxay dejin karaan heerar sare halkii ay daba socon lahaayeen reer galbeedka, kaasoo loo arkayay waddamada hogaamiya caalamka dhaqaale ahaan iyo tiknolojiyadba. Haddii telefishinka Trinitron uu bedelay sida dunidu u arkaysay telefishinka. Mar kale Sony waxay u jeesatay daafur ka adag midkii hore, waana samaynta sameecadda Walkman. Samayntu ma ahayn mid fudud. Morita wuxuu si buuxda u rumaysanaa fikradda samaynta sameecadda Walkman ilaa uu diyaar u noqday inuu sumcaddiisa ku khamaaro. Markii sameecadda Walkman lasoo bandhigay sanadkii 1979-kii, samayntu waxay noqotay mid degdeg ah oo lama filaan ah. Dadku waxay bilaabeen inay u kala hor dheereeyaan iibsashada sameecadda, waxaanay ahayd mid loo qaadan karo safarada. Taas ayaa dadka la fajiceen, maadaama qalab waaweyn la isticmaalayay xilligaas, islamarkaasna ay heleen wakhti kalinimo ah, xitaa haddii magaalooyin cidhiidhi ah joogaan ama magaalooyin buuq badan. Sameecadda Walkman ma ahayn oo keliya qalab la iibiyo, wuxuuna noqday dhaqan faafa. Marka qof la arko isagoo sameecadda wataa, xiise ayaa dhalanayay. Xiisahaas waxuu isku beddelayay kudayasho. Wakhti yar gudaheed, Walkman wuxuu noqday astaan dhaqan. Tirooyinka iibku aad bay u waaweynaayeen, boqolaal milyan oo qalab ayaa la iibiyey jiilal kala duwan. Tan ugu muhiimsan waxay ahayd in sameecadda Walkman caddaynaysay in Sony aysan mar dambe ka jawaabayn rabitaanka macaamiisha oo keliya, balse ay qaabeynayso. Sony ma weydiina waxa ay dadka horey u rabeen, ee waxay muujinaysaa waxa ay weli dareenkooga ku kalsoon yahay, waana awooddaas in la ogaado rabitaanka aan weli la sheegin lana siiyo qaab muuqda. Waxay noqotay astaamaha ugu muhiimsan ee Sony. Sony waxa ay ka gudubtay qalabka elektaroonigada una gudubtay muusikada, filimada iyo markii dambe ay ku beertay baahiyaha ciyaaraha. Himilada Morita weli waa ay taagneed, wuxuuna rumaysanaa in mustaqbalka Jabaan uusan ku jirin dhoofinta alaab jaban, balse ay ku jirto dhoofinta fikrado, khibrado iyo heerar tayo. Iibsashada shirkadda muusikada CBS Records waxay Sony u ogolaatay inay isku xirto tiknoolajiyadda iyo muusikada, iyadoo ay dhistay nidaam iyagu si buuxda u maamusho. Horumarinta compact disc amba CD-ga dabayaaqadii 1970-yadii iyo horaantii 1980-yadii, iyadoo lala kaashanayo shirkadda Philips, waxay beddeshay sida muusikada loo dhegeysto, kana dhigtay Sony hogaamiye dejiya xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale, PlayStationkii ugu horreeyay waxay soo saartay 1994-kii, wuxuuna ahaa tallaabo geesnimo leh oo ay Sony gelisay dunida madadaalada isdhexgalka, iyagoo isku daray qalab, software iyo horumaro badan. Ugu dambeyn, Sony waxay noqotay awood weyn oo caalami ah. Dhammaadkii qarnigii 20aad, alaabaha Jabaan looma arki jirin wax liita ama wax la isku tuuro, balse waxaa lagu yaqaanay saxnaanta, kalsooni iyo halabuur. Made in Japan waxay noqotay calaamad lagu kalsoonaado. Maanta Sony waa shirkad caalami ah oo aad ugu ballaaran aragtidii hore ee Morita. Waxay sanadkii soo saartaa ku dhowaad 12.9 trilyan oo yen, ama u dhiganta lacagta doolarka qiyaastii 86 bilyan. Waxay shaqaaleysiisaa in ka badan 113,000 oo qof, waxayna leedahay qiimo dhan oo suuqgeyn ah ku dhowaad 150 bilyan. PlayStationada weli waa awood weyn oo ilaa hadda lasoo saaro, iyadoo 5 lagu iibiyey in ka badan 14 milyan, halka PlayStation Plus lagu iibiyey 119 milyan. Sony Music iyo Sony Pictures waxa ay ballaariyeen saameyntoodii madadaalo. Inkastoo uu mashruuc walba uusan guulaysan, Sony si joogta ah ayay hal-abuur u beddeshay faa'iido, iyadoo madadaaladu hadda ay ka badan tahay 60% dakhligeeda. Tan waa caddayn in falsafadda Morita, dhoofinta fikrado, khibrado iyo heerar, ay weli shaqaynayso in ka badan nus qarni kadib. Koritaanka Sony wuxuu la mid ahaa kasoo kabashada Jabaan dagaalkii kadib, kuna jirtay guuldarrooyin, laakiin miyaanay isbeddel dhab ahi sidaas u dhicin? Iyadoo loo marayo Sony, Akira Morita wuxuu muujiyey aqoonsigu uusan ahayn wax go'a, balse lagu beddeli karo shaqo, aragti iyo joogteen, isagoo abuuray alaabo ay dadku jecel yihiin oo ay ku kalsoon yihiin, wuxuuna si joogto ah u beddelay macnaha Made in Japan. Su-aasha uu ka tegay Akira Morita waa mid fudud balse culus: sumcadda ma dood baa lagu kasbadaa mise dulqaad ayaa lagu dhisaa? Halkaas ayaan muuqaalkeena noogu eegaya. Fikradaada nagula wadaag commentiga, sidoo kalena subscribe, like iyo share dheh. Mahadsan daawashadaada. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaal kaloo xiise leh.